Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saadaalihii siyaasadda dadban oo idin leh habeen wanaagsan. Allailehe ummadda aan rabno inaan la hadalno habeen bay u tahay. Habeen wanaagsan, soo dhawaada walaalayaal, hala qaybiyo. Dhowr qodob ayaan idin hayaa oo ah reer cadcad Shabaab waxa ay dacaayad u soo duubeen si dadka Hawiye loo gumaado ya oo ay guryaha ugu sii jiraan. Yani macnaha waxa weeyaan ha soo bixina ya, yani dowladdiiba haddaa la eedeynaya. Marka walaalayaal, waxaanu ka hadlaynaa taa keliya maaha, waxaanu dhiibanaynaa afkaar ah oo aan leenahay, maxaa la yidhaahdaa, aan leenahay dowladda iyo qaabka ee maanta magaalada Muqdisho loo wajihi lahaa inaan afkaar dhiibanaa rabnaa. Saaka aroortii ayay ahayd, cabaar markay ahayd adigu 10kii subaxnimo meelaha aniga xaggayga, waxaanu arkaynay zaxmaddii iyo xabado la ridayo. Waxay ay na tusaysaa meeshaasi howl dhan ayaa maqan, amnigii ee loo baahnaana meeshay ku jirtaa. Maantana iyo saacaddan la joogana waxa weeyaan Al-Shabaabkii waxaan u malaynayaa hadda magaalada Muqdisho kusoo wada aruuri doonaa. Marka waxaan xagga afkaar ka dhiiban rabnaa dadka ee looga baahan yahay inay howl ay qabtaan si amniga loo saxo. Dadkaas iyaga ah ayaan rabnaa inaanu mataqaanaa aanu afkaar aan la qaybsanno. Waxaan rabnaa inaan aan caddayno oo aan ummadda aan ku bogaadino ayaan rabnaa mataqaanaa waxyaabaha ee hadda Xamar iyo qaabka ee yacni Al-Shabaab hadda u shaqaynayo. Warar baana soo gaaraya laba xaafadoodba aad iyo aad dowladdu hadday u baahan tahay inay si deg deg ah Al-Shabaab ay u soo cimri gaabiyaan magaaladan Xamar gudaheeda. Waxaanu u tilmaami rabnaa laba xaafadood. Saaka warbixinta aan hayo weeyaan, waa dad yaqiin ah, waa dad la socda, waa dad hawada ka cabsanaya. Hawada markuu hala ilaaliyo, macnaha waxay ku tusaysaa waxa weeye magaaladii waxaa waaye guryaha lagu wada jiraa, waxaa la jira mataqaanaa rekata laisku haya. Waxyaaba badan baan rabaa inaan caddeeyo walaalayaal, soo dhawaada. Wax badan ayaan loo wada muujinayaa oo mataqaanaa aan maanta idinla qaybsanaya caawo. Soo dhawaada, hala qaybiyo. Al-Shabaab waxa weeyaan magaalada Xamar qaabkii loo wajihi lahaa ayaan dowladda la sheekeysanaynaa. Dowladda ayaa in yar meel yar ka hitinaysa oo aan arkaynaa qaabka ay magaalada Xamar ay mataqaanaa uga hortegi lahayd. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan warbixin la wadaago wax jira oo saxa. Waxa weeyaan Xamar gudaheeda dadkiyaa kala cabsanaya, deriskiyaa kala cabsanaya. Al-Shabaab magaalada Xamar mar hore ayuu rakibay, laba xaafadood ayuuna ka rakibay, labada xaafadood ee ugu culus ee la rabay in laga hadlo, waana labada aan rabay inaan la wadaago. Alla qaybiyo walaalayaal, la isgaarsiiyo. Qaybiya walaal, qaybiya, isgaarsiiya. Waayaan darro weeyaan in maanta mataqaanaa Al-Shabaab in markii loo joogsaday ay dad badani allelehe ay ka ficil celinayaan, yacni ay tusayaan inay kasoo horjeedaan. Macnuhu waxa weeye dadkaas iyaga ah way caddahay inay Al-Shabaab yihiin, waxa weeye daah ugama jiro. Waxaa ka keenayana waxa waaye waa la ag taagan yahay, baqdin ayaa jirta. Marka hadduuna ahayn kii ahaa ayuu yaqaanaa, waa ku qasban yahay inuu mataqaanaa. Waxaan rabaa walaalayaal inaan halkan maanta aan idinla wadaagno waxa i soo geliyey waxa weeye niman dhan oo dowladdii ee horena shanta sannadoodna miidiyaha ku jiray oo Kulmiya laga soo sii daayayo. Waa tiim waxaa la yidhaahdaa Oday Cabdulle. Tiimkaas iyaga ah maanta waxaan ka aragnay iyagoo miidiya la soo dhex istaagay oo allay leeyahay propaganda buuxda, fariin buuxda oo allay leeyahay la yidhaha ama naftiinna ama waa inaad howsha halkaa ka wadaan. Yacni waxay ku tusaysaa dowladdii ayay eedeynayaan, dowladdii oo hoosheeda wadata ayay eedeynayaan. Walaal soo dhawaada, waan qaybinaynaa. Waxa weeye anigana waan bilaabaya, bismillah. Waxa weeyaan dhammaan walaalayga Soomaaliyeed intiinan hadda igu jirta iyo intay daawan doontaba, waxaan rabaa inaan idiraahdo fariinta aan idila wadaagi rabo waxa weeyaan sidee ayaa looga hortegi karaa dadka kan iyaga ah ee maanta mataqaanaa aan wada arkayna dhammaanteenna qabiiladoo dhani inay u wada kaceen. Ila waxa weeye miyigii iyo duurkii ayaa la wada aadeeyey, laakiin meeshan ee ummadda badan lagu halaagaya waa magaalada Xamar. Soo dhawaada walaalayaal.
Salaantii kashkii laabtayaan halkaa idinka soo tuuraya. Waxa weeyaan qodobooyinkan ka hadlaynaa ah wuxuu yahay, yacni nimanbaa mataqaanaa waxay yidhaahdeen dowladnimada oo loo isticmaalayo si ka baxsan akhlaaqda iyo akhlaaqda dowladnimo. Yaa waay kuwaasi? Waayo mataqaaniin, waxa weeye Radio Kulmiye ayaa nimankaasi ee u shidan tahay. Waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan waa oday Cabdulle, waa tiimkiisi weeyaan. Oday Cabdulle meeshan kuma jirin, laakiin wiilkii ruqooyigaa baa ku jira iyo odaygii baa ku jira iyo qaar badan. Aad baan uga xunnahay in ay mataqaanaa media soo dhigaan, weliba ya qolooyinka ee weliba sii mataqaanaa baahiyey. Waxa weeye meesha edeb darre cad ayaanu aragnaa. Maxaa ku ron? Waa tana su-aashaan weydiinayna ummadda Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa dowladda hay dambeyso, laakiin waxaan rabaa gruubkaas iyaga ah. Dowladdu marka waxay hadda waa inay u caddaataa in ay ku dhex jiraan, in ay meel walba kaga jiraan. Waxa weeye dadkan waa dad qaraabta oo ka shaqaysta mataqaanaa, yacni sidaad aragteen siyaasadda in badanna ku milmay oo qabiilada ka hadlaya, siyaasadda ka hadlaya, madaxda ka hadlaya, ya cimilada ee siyaasadeed ka hadla. Oday Cabdullowna uu hormud u yahay. In badanba wax badan oo loo riyaaqay waa ku jirtaa, laakiin sawirka maanta muuqda ayaan caddaynaynaa maanta. Waa kana sawirka maanta muuqda. Waxa weeyaan ma markii horena allaylehe siday u ololeyn jireen mid maldahan buu ahaa oo shilimaad ku socdo ayaan rabaa inaan idhaahdo, ya mid maldahan ayuu ahaa oo beenguura. Maantase waxay noo tilmaamaysaa laba meeloodba kuwa iyagu u adeegaya, kuwii iyagu shanta sannadood baxay kow lamo ka labaad Al-Shabaabkiiba inay iyagu yihiin miya? Marka arrinta aan raba inaan caddeeyo, walaalayaal, fagaaray la soo istaageen iyagoo xifaaladaynaya, waa la wada arkay, miidiya ku wada jiraa. Yacni inaan ani idinla wadaago dee sharcigaan ii ogolay, laakiin wax yar oo idin tusayaa. Waxa weeyaan dowladda iminka joogtee 6da bilood shaqaynaysa, dowladdan ee loo wada jeedo oo Alla ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibka haystay iyo rafaadka haystay saacaddan u wada riyaaqday culeyska iyo mataqaanaa Al-Shabaab uu ku hayay ummadda oo hool loo galay. Dadka iyagu dacaayad iminka la soo istaagaya, weli Xamar lama baarbaarin, Xamar weli wax baaraya ma jiraan, laakiin nimankaasi durba dacaayadii soo hormarinayaan, wayba soo hormariyeenba. Horumaraa la dhahaa. Tani waa in lala wadaagaa shacabka Soomaaliyeed. Waxa weeye ma qabanayso, waxa weye waa in la ogaadaa. Wax badan baan ka hadlaynaa. Waa kana.
Yaa joog? Asalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Aaba, yaa jooga? Nimankiin banaanka soo baxa, dumarkaas ka joogaan.
Aniga yaa jooga mayna, aniga adiga ahaba jooga kula hadlaysa.
Soo bax, soo bax, soo bax. Wixii niman ha soo baxaan, wixii niman ha soo baxaan.
Aro niman asaa baxaan.
Adeer, howlgalaa jira. Soo baxa, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, dhaqso, soo soco.
Odaygaa waa wada aqoonsanaysaan.
Soo ah, nimankaan maa ku jiraan?
Gruubka ilaa laga helayo. Waan wadayaa videoga. Ah, oh, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa.
Soo qabsoore waryaa tan oo kale arka.
Okay, gruubka horta waa kuwa. Waxyaaba ay ku hadlayaanna, walaalayaal, waxaad ka arki kartaan Facebooka, way ku wada jiraan. Aniga nafteyda haddaad soo gashaan Facebookgayga ama pagekayga waad ku arkaysaan waxay ku hadlayaan. Haddaad aragtaan waxaad moodaa Al-Shabaabkii inuu agti ka degan yahay. Hadal war la raadinayo ma laha. Markoodii horena Al-Shabaab way ka meeraystaan oo waxaad moodaa inay laba dhinacba ay leeyihiin adinka annaga idin labi mayno, dowladdiina waxa weeye way u qoortaagi jireen. Ma fahantay? Marna caleen bay u saaraan, marna waxa weeye caleenta ayay u rogaan. Waa dad iyagu ka hunguriyeeya ya entertainmentkaas ay wadaan. Laakiin walaalayaal, maanta entertainmentka ay wadeen ma aha mid quman ee waa mid mataqaanaa markaan saacaddan aan fiiriyo ay Al-Shabaabaysan yihiin. Qudhooda naftooda ayaa u baahan in screen lagu sameeyo oday Cabdulla Group. Waayo dowladdan aad iminka ay idaacaddan waa idaacad tii ugu weyne, ugu foolxun waay, propaganda tii ugu foolxumeed waaye, waa mid oo juhalnimo ku jirta waaye. Iyaga naftoodaan la hadlaya weliba, sababtay tahay walaal, ma Al-Shabaab in oo dadka ay u fadhiyaan oo aan laga soo saarin maalin walbaba la gumaado ayaad ugu tala gashay? Ujeedadeedu waa taa weeyaan. Mise waxaad ugu tala gashay inaad ogolaatid maanta in guri weli lama suubin? Way soo socotaa. Haddaan caddayn rabaa, haddaan xeeladda dhiibanayaa. Horena waan u dhiibtay, haddana waan dhiibanayaa. Weli iyaa isgaaray, iyaa guryaha iskugu soo galay, weli iyaa isbaaray, weli nidaamka iyaa arkay. 5 beri, 6 beri cuntadaada inaad guri la aadid Oo aan adeegi doonin ayaa imaanaysa, ama 10 beri xaafad walbaba oo guri walba loogu galayo. Waayo, dadka kani wuxuu ka mid yahay shacabka magaalada Muqdisho degan iyo ciidaha degan ayaa Al-Shabaab ku yahay. Al-Shabaab ku waayo reer walba qof baa ku jira, ama midka ee madaxa ugu weyn ee reerka ha ahaado, markaa reerkao dhan waa sumaysan yihiin, ama ha ahaado famiilka mid ka mid ah. Laakiin magaalada Muqdisho Al-Shabaab waa ku milmay, si oo rekaata ah ayuuna ugu milmay. Markaasuu midba midka kale ku xiray, midba midka kaleu ku xiray. Macnaha waxa waaye, kani kanuu ka baqanayaa, kanise kan laga baqanayo koo kaluu isna ka baqanayaa. Adeega ay ku hayeen muddadaa dheer iyo qaabka ee loo diyaariyey nimanku, qaab sirdoonka ee u shaqaynayaan aad ayuu u sarreeyaa. Waa mid waxa weeyaan waa bullet, bullet aa la dhahaa. Waxa weeyaan sirdoonkoodu waa bullet, waxa weeye do it oo waad socotay. Marka Xamar gudaheeda Al-Shabaabka ee ugu badan ayaa dhex jooga. Dowladda way ku jiri jireen, waana ku jiraan kolley. Dowladdu hadda waa ku maqan tahay saan arkayno. Sirdoonka waxaan la soconnaa inuu wada bixinayo oo mataqaanaa uu qaar badan uu khaarijinayo, uu leeyahay shaqada ka bax oo soo xerooda, kuwo kale cusub iyo kuwo bixinayo hol wuu wadaa. Marka waxa weeye, waxa aad qoranaysiin qofku doono ha ahaado, ma yahay qof screeningka si fiican loo soo mariyey? Waa sirdoonka naftooda la hadlaynaa. Waayo, sirdoonka ee iminka oo Mahad Salaad gacanta loo geliyey sirdoon ma ahayn inuu isagu iminka dhiso waayo, waa inuu isagu iminka abaabulo waayo. Marka qaabku u wado iyo systemkiisa iyo groupkiisa isaga u wato iyo tiimkiisa, Ilaahay ha u fududeeyaan leeyahay. Laakiin mid baan caddaynaya, walaalayaal, sirdoonka Al-Shabaab aad buu idinka sarreeyaa aad, sababtoy tahay wuu idinka warhayaa, waayo wuu idinku dhex jiraa. Marka waxa weeye, Xamar saacaddan la joogo ololaha ugu weyn ee Al-Shabaab waa sirdoonka ee gruupka tiimka Sacad iyo Al-Shabaab. Anaa runta idiin sheegaya. Haddaba qaabkii loola shaqayn lahaa aa la rabaa, shacabkaana laga rabaa. Shacabkow, waxaan ku idhi kala dooro in oo maalin walba aad tacsi u fadhiisatiin oo maalin walbaba xeen xeen bambani liigu dhigo, in aad farta ku fiiqdid. Waa ogtahay, ha baqanin, dowladda waa ujeedaa, duurkiina waa laga saaray, kan magaalada kula joogana dowlaa ku ag taagan. Dowladdu uma jeedo, adaase u jeeda. Shacabkaan la hadlayaa, shacabka baqdinta jooji oo naftu mar bay baxdaa, laakiin ogow kuwani ma aha kuwo kugu raagaya oo waa kaa cimrigoodii dhammaado, xididadoodii baa la siibayaa, halkan bayse joogaan. Marka waad og tahay kabiirkaa taqaanaa, kanaad ka baqanay sidaa taqaanaa. Maanta shacabka idinka weeye dadka inuu isxoreeyo loo baahan yahay. Ma aha dowladdu inay idin xoreynayso, waa magaalada Muqdisho. Sababto ay tahay Shabaab magaalada Muqdishoay ku jiraan, dukaanley waaye, bakhaarey waaye, wax walba waaye, bajaajley waaye. Marka halkaas waxaan rabaa inaan toos ugu sheego sirdoonka Mahad Salaad iyo tiimka hadda uu abuurayo, waa in aad allay lehe aad si fiican aad tiimka abuuraysid, xaafad walba ay ka jirtaa. Waayo iyaguba saasoo kale xaafad walba ugu dhex jiraan, dadkay ku dhex jiraan. Wuxuu u shaqo tagaa ama dowlo ama dhismo ama dukaan ama haddana hooluu ku dhex wataa. Waa kuwaasa undercover. Waxa weeye Al-Shabaab undercoverkoodii iyo kuwoodii iminka duur ku jira ee kabiirada qaarka way soo wada yaaceen, Xamaraa la iskugu yimiday. Waan caddaynayaa xaqiiqan meelaha iminka laga wada baacsaday allaylehe qaar badan yaa dadkaaga dhinac ka raac, sababtay tahay jidka ay ka soo galayaan Xamar ee Abgaal Cusmaan ayaa u sahal ah, sababtay iyagaa ka mid ah badidooda. Hadda Shabeellada Dhaxaa iyo meelaha markii laga saaro si sahla iyo Al-Shabaabkaasi oo u soo tallaabaya oo uu Xamar soo gelaya. Oka marka dowladda waxaan rabaa iyo sidoonka isticmaal xaafadahan ee weliba labada xaafadood ee loo baahan yahay in alla leeyahay dowladdu ay u tashato weeyaan. Marka labada xaafadood waa la yaqaanaa, waa Howlwadaag, waa Bakaaraha. Maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa? Ha, suuqi Bakaaraha, yes, ha, Bakaaraha waka ilaa iyo Xamar Jiid isku qaba, ilaa Maxamuud Xarbi, ilaa iyo waxa weye dhinacaan oo dhanba iyagaa deganba, iyagaaba deganba, iyagaa haysta. Dowladdana waxa weye inay qori la aadee meelaha dhacdo. Saaka inta yara aan subaxnimadii markaa ay dhacayso ayaan ana xiriir sameeyey. Xiriir waan idin tusayaa, xiriirka xitaa waan wada hadalnay, in yar baa idin maqashiinaya. Xaqiiqduu ka hadlooyaa, wuu cabsanaya.
Waa magaaladii Xamar gudaheedaan ku idhi zaxmadii saaka askartii yacni taraafiko waa joogaa, laakiin maamulkii taraafikada anu ma arkaya. Hayga raalli ahaadaan maanta afkaartaan miiska idiin saarayna. Dowladdan ha cid maqasho, waxa weeye dowladdiina waa idinka, waayo zaxmadda ilaa maanta waxaan sheegaynay 2 sano Farmaajo joogaan dhehayna ma la kala qaado, ma baabuurtan dadka laga kala qaado, ma ranjiyada loo kala qaybiyo. Magaaladii way ballaaratay, hal meelna inay iskugu timaado bajaajtii oo dhan, baabuurtii oo dhan, yacni ma aha mush macquul. Waxa weeye dadku imbeeshe qofku ha ka baxo meeshii doolarka uu ku tegaya meel ha ka baxo $2 si uu amniga uu saxmo. Marka anu waxaan aan rabaa fikraddan soo wato way dambeynaysaa, laakiin waxaan halkan caddayn rabaa nimankan ee mataqaanaa allay leeyahay Al-Shabaabka ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waan u caddaynayaa, naftu mar bay baxdaa. Ogow haddaad sheegi weydid maanta, ogow waxa waaye adiguna waa isku daahisay ya dowladdiina enerjiyaad ka lumisay, laakiin waa la haleeli doonaa ya dhibkaasna waxbuu adiga kaaga firiiraya. Sababtay tae firiirkaasi muxuu ku imaanayaa? Ninkaasi waa nin marka dambe agtaada isku qarxin doona, adaana u sahaaleeyey. Barkee markii meel walba looga yimaado xaafadaada iyo adiga dhanba waa wada guban doontaan. Barkee naftiisii bes waa halkaasu isku gubaya, adaana ugu wacan. Waxaa roon in aad allay leeyahay maanta la shaqaysaan sirdoonka ayaan idin leeyahay. Waanu ognahay sirdoon badan inay leeyihiin iyagu oo wada badow ah, laakiin oo si fiican loo carbiyey. Badowgaan ugu khatarsan markii la carbiyo, waayo nin oo illiterate waaye. Waxaa la tusay ha ku dhufo, dabagal, warkana keen, intaasaa la baray. Waana mujrimka ugu badan ya reer waxay u badan yihiin allay leeyahay Abgaal Cusmaan ayay u badan yihiin maanta magaalada Muqdisho kuwa u badan ee jaajuuska waa iyaga. Anaa runta caddaynaya, way ka buuxaan, reer dhan baa ka buuxa, anaa hadda caddaynaya. Marka Al-Shabaab haddii loo baahan yahay, waxa waaye sirdoonka iyo waxa waaye wada shaqayn inay ka dhacdaan loo baahan yahay taraafikada. Maanta dowladda fikraddan la dhiibanaya waa kana. Problemka magaalada Muqdisho ee yaalla waxa weeyaan taraafikada ayaa dhib haystaa. Dhibaatada haysatana dowladdu inay aragto waayo. Haddii la rabo in amniga magaalada la sugo si ay sirdoonka u shaqeeyaan, dhalinyarada sirdoonka ee magaalada lagu sii daayay si ay ishooda wax u qabato, waxa weeye taraafikada ayaa culays saaran yahay. Taraafikadu inuu culayska ka qaado waayo magaalada, waa in uu fikrad la yimaadaa. Iska joogma shaqadii ma hayo, dharkii way gashan yihiin, meeluu maamulaya ma arkayo, baaburadan makanuu maamulaya, makanaa maamula dhahaa waar badhikaadiya ya in adeeryaalow. Taraafikada hoosha u goysay baanu isla arkaynaa. Taraafikada hoosha u goysay, taraafikada hoosha u goysay baan istusaynaa. Xabadaa dhacaya, xabado dhegaysta. Waa saaka weeye, saaka weeye, waa saaka aroortii. Very simple. Hal majeedaan waxa weeye xabadaa dhacaya, dhegaysta. Ma maqasheen? Waan weydiiyey xabadaa markaan maqlay, waan weydiiyey, waan wacay. Markaan wacayna waan waraystay. Markaan waraystayna waraysigaygii in yar baan, in yar ma jecli in mataqaanaa yaa qofkaas dhibaato u gaaro. Howladaag waa laga cabsanaa maa tiri? Oo hadda maanta adigoo saacaddan xitaa meesha ma degan yihiin saa umalinaysid? Saacaddan waa kuwa la bursanaya.
Waa laga cabsaa, biskoole joogto.
Haye.
Dadka dilaya ninkaa daraafka la dilaya moogta wax kala kulmi karin.
Ah, waa la gaadaa, waa la gaadaa.
Ha, waa la gaada ninkan daraafka waaye oo mashquulsan yahay, iska soo dhax looga tagaa la rabaa oo mootada oo salba oo meel kasta ku socota inuu ka baxsho oo istaajiyo garaaca oo sheego amba xaa ku socota loo waariyo. Sida badan mootada xaa wada ciyaal dhalinyaraha oo jidka xilaa qaar jidka leeyihiin, jidka la heer ma heer marayaan, ma yaqaanin waa hoos noocaas waa.
Laakiin Al-Shabaab baad ka dhawaajisee, Howlwadaag iyo Xamar Jadiid iyo intaasoo dhan ma Al-Shabaab aa degan?
Dadka kale waa u badan yihiin loo ku dilaa u badan yihiin waa.
Shacabkay ku walaalayaal, waa warbixin buuxda waaye.
Ma jecli inaan idinla wada dhammaysto, laakiin waa keedadkayga ku jiraan. Walaalayaal, waxa weye waa saaka aroortii weeye warbixintaasi, saaka aroortii. Marka waxaan rabaa sirdoonka iyo mataqaana groupka ee shaqaynaya, hoosha idin taalla waxa waaye, waxa idin dul saaran waa taraafikada. Taraafikada kuwa iyaa dowladday, taraafikada budget maa ka maqan? Lacag la'aan maa haysa? Waa maqlaysaan kii waa joogaan askartii, waa joogaa, jidkuu xakuma, baabuurtuu kala qaadaa, isagiyaa is ilaalinayaa lagu yiri, waa la bastooladeynaya isagii. Marka meeshii waxa waaye kan watana waxa waaye sharciga ma yaqaan. Marka dhibaatada taalaan tusaya taraafikada koobay kow waxa waaye bini aadan shaksiga ee gaadiidka ee keenaya gaadiidka waa lasoo wada sharciyeeyey, ama mooto aad ma la sharciye. Ninka dirawalka ka noqonaya yaa waaye? Ninka iskoola wiida saxa siiyey yaa waaye? Aaway kuwii iskoola wiidada dhigayay? Aawa xeerkii jidadka dadkii barayay? Inkastoo dalku xeerarkii calaamadaha maba muujin karaba, waayo waxaan arkayay nin oo taraafikada haysto oo mar dhow dowladdan oo ninkani uu Farmaajo uu la joogo oo dawaan loo dhiibay, uu qaylinayay, wuxuu yidhi wax badanaa iga maqan, uu yidhi wax badanaa iga maqan. Marka dowladdii ma arkayso imbeesho. Taraafikadu waa ka ugu horeeya ee fududaynaya in la arko dembiile kasta. Taraafikada waa ninkii fududaynaya, waa ninka dembiile kasta, yani waxa weeye dariiqii ku banaynaya, waa ninka ee sharcigii dariiqa inuu meeleeyo loo baahan yahay, waa ninka loo baahan yahay inay gaadiid kala qaadaan isagoo kaashanaya wasaaradda gaadiidka iyo kaashanaya. Sababtay tahay gaadiidyada dariiq, hal dariiq, laba dariiq inay wixii oo dhan ee magaalada Muqdisho oo dhan ay maraan waa khalad. Waa in baabuurta ee commercialka haddaan fikradeyda siinaya waa qolada taraafikada, ama nimayo ummadda habaabiinina ama niyo shaqadiina qabsada. Waxa weeyaan koobay kow waxaa la rabaa inspection buuxda in lagu wada qaado gaadiid walba la canaanto. Waxaana canaanta ka bilaabanay oo ugu horreysaan idin siinaynaa, kala qaada inta mooto iyo inta tagsiila ah, ama Uberisa ahaada ama waxa ahaadaan, dariiqa u kala qaybiya, ranjiga ha la kala mariyo. Xamar waa naqaanaa, jidad dhaadheer oo saana mara iyo jidad saan ah. Waxa waaye gaadiidkaa loo qaybinaa, gaadiid walbaba jidaa la siinaa, dhowr waa loo qaybinaa. Magaalada way fududaane, kii lagu arko isagoo ma soo geli karo, meeshaasuu joogsanaya, kalarkiisu ku dhammaado, qofkii uu ka deganaya. Hadduu rabo inuu xaggaas sii aado magal wuxuu dabka uga deganaya, dabka ilaa iyo Kaasa Balbalaare ilaa iyo meesha ugu dambeysa gaadiidaha ka shaqaysta. Halkaa jidkaasi wuu goosh garaynaya. Koo kale oo kalarkaas kalena wuxuu marayaa jidkii 30-kuusaa u kala goosh garaynaya. Hadduu qof wuu ka deganaya, kanuu raacaya, kani intuu baxo ma geli kara xaafadahaas. Walaalayaal, waxa weeyaan taraafikadu maskax la imaaw, amniga kow adaa ugu horeeya. Kala qaad baabuurtan, kala qaad, isku wac, ha yimaadaan. Waa in qoladii inspectionka ee mataqaanaa ee licenska ay jiraan. Aawa shaqadoodii? Mootada waa maqlaysaan, maba yaqaana sharciga dadka la korka marana. Qofka waa in loo baraa jidka, labada jid, laba baabuur oo ismaraysa inuu marna in inta ka mari karayn, labadaa jid ay leeyihin, inuu meel jidadka la istaajiyo. Eeg, dowladdii hoose markaa waxay ku qasbanaanaysaa qolooyinka qaybta mataqaanaa ee jidadka ee calaamadayn taraafikadana waxaa keenaya shirkada waa jidadkiyaa loo calaamadayna xoogaa baabuurta in la joojiyo oo uu istaago kan uu xaq leeyahay. Waxaasoo dhan shaqadeedii aaway? Lacagaa la cunooyaa, amnigiina meeshaasuu ku jiraa. Dowladda waxaan rabaa taraafiko, aniga waa nin waan arkayay xoogaa wax kasoo nuurayaan oo haysta, laakiin wuxuu leeyahay wax dhegaysta. Ha hooshana waxa weye waa shaqaalaha, waa mishaar hala siiyo. War ma aaway shaqadu qabanayo? Aaway doobista? Haddaba waxaan rabaa dowladda inaan ku baraarujiyo, walaalayaalow, mar labaadna waa idinku celinaya, ma rabtiin iyo waliba waxaan u sheegaya sirdoonka, qolooyinka amnigow, ma rabtaa magaalada Xamar inaad xarkaa u qabatid? Baabuurta kala calaamaday, baabuurta hala kala calaamadeeyo, jidadkaa loo qaybiyo. Waxaan leeyahay mootooyinada jidka 30-ka, jidadka dhaadheere saas ha lagu kala qaybiyo iyo kuwa dhexda connectionkuwaas ku imaana. Qofka rabay inuu xaafad galo, kan wuu ka degana jidkan xagga hadduu aado canshuur jag waa kaa. Taraafika shaqadiisaa bilaabatay iyo dakhli inuu soo galo. Hadda sharcigaa loo akrinaa, jidka haddaa ka baxdid kalarna inuu soo mariyo waa ku qasban yahay. Mooto walba jidaa lagu yaqaanaa, amnigiina waa saxmayaa. Haddaadan taa yeelinina, Waxa weeye dowladday amniga Muqdisho uma sixi kartaan. Taasi waa mid xaggaasaan dhigayaa oo gaadiidada iyo mataqaanaa in la kala meelayo baabuurta waaweyn iminka dekeda waa in hal jid loo cayamaa. Baabuurta xamuulka waa in ay rarkooda ayna magaalada la soo gelin, oo kan xamuulka bannaanka ka imaanaya waa in uu jiraa kontaroolka ee magaalada laga soo galaya, goob loo diyaariyaa, halkaasuu rarka ku dhigaya, baabuuro yaryar baa rarka kala qaadaya. Taasi waxaa imaan doonta marka bakhaaradu inay ku khasbanaadaan inay bannaanadaas bakhaaro ka samaystaan siday ku qurxoontahay waay. Kuwa dekadda wax ka rarayana hal jid in loo sameeyo waa ay ka baxaan. Waka waxa weeye ma aha inuu magaalada dhexdeedii oo uu mataqaanaa isagiiyo rarkii ka soo qaaday uu magaaladii jidadka waaweyn intuu dhex istaago uu rarkii inuu ku dejiyo uu rabo, waa khalad weeyaan. Rarka magaalada la keenayo waa may bakhaar banaaneed waa inaad leedahay. Haddaadan leeyna waxa weeye waxaaga soo yaryarayso, baabuurta yaryarkaa ku soo qaad oo magaalada soo gal. Baabuurada waa in jidka loo qaybiya. Intaan dowladda u sheegin wataa. Waxaan rabaa inaan amniga aan wax ku darsado. Waxa weeye waan arkaynaa in la wada qaylinayo oo mataqaanaa dad badan iminka ay leeyihiin sidan iminka aan ka hadlaynay oo tiim Cabdulle oo kale. Waxay ku tusaysaa shacabkii bay baraarujinayaan, shacabkii bay dowladda waxay ay rabaan inay ka horgeeyaan abaabulkii oon weli imaan. Waa mid yaroo gaagaabanoo ciyaal iyo la raadinayo, guryaha kasoo baxa, dad baa raadina le, weli may dhicin, laakiin inay dhacdo ayaanu hadda halkaa ka dhiibanaynaa. Dowladdu hadday rabto magaaladan Xamar inay kontaroolkeeda qabato, kolley hadda Al-Shabaab baa awooddii iyo dadkii qabiilada dagaalamaya, laakiin inta ciidan ee la haysto iyo inta oo isku lifaaqan, adeerayaalow, laba xaafadood iyo weliba Kaaraanna waa raacinayaa, yaa saddex intaas war Kaaraan sidaa iyo meeshii la dhihi jiray xaafadii yaradoo malaqaanaabe dadkii ugu horreeyay waxaa la yidhahdaa Tawfiiq. War dhulkaas sidaa usoo qabta ilaa meeshaan. Dowladdu waa inay warshadii baastada ilaa dariiqa yare saa u gelaya markii dambe la sameeyey xaggaa iyo liida kasoo galaya saas. Dee Kaaraan baa dulsha ka maraysa, Kaaraan dariiq baa saa u dhex maraya oo la sameeyey markii. Waxaasoo miidhan inay dowladdu intay xidhato ay wallaahi bilaahi tallaahi inspection dabada ugu qabato, oo weliba ay ka bilowdo xaafadan Xamar Jadiid ilaa iyo maxaa lahaa Bakaaraha, xaafadaha ilaa iyo Kaas Balaara dariiqa maraya inta la xidho nusnus loo galo. Dowladdu haddayna taa samaynin howl ma qaban. Waa in guri guri loo galaa oo ummaddaa weliba loo sheegaa oo la yidhaahdaa xaggana ma aadid, xaggana ma aadid, ee qof walbow waxaaga sii aruurso, tuugow sii bax adigu. Laakiin dowladdu waxay ku habboon tahay inay heeraariso, ay alla ilaahay meel walbaba waqti ku qaadato. Taas howsha waxaa ka horeysa taraafikadu inay saacaddan la joogo ay si dhaqsa la samaysaa, waayo Al-Shabaab meesha ugu horreysa ee looga hortegi karo taraafiko aqli la imow ama isticmaal. Waxaan ku leenahay sideedaba waa ku qurxoon badan tahay baabuurtan ee wada ee mootada ah kulligood intay isku wacdiin tiriya tira ahaan jidadkana waa la samayn karaa. Kaartadii magaalada Muqdisho aad haysaa, jidadka ee dhaadheer oo dhan u kala qaybi, inta mootana waa haysaan, lacagaad ka qaadatiin, canshuurta way idin tirsan tahay, kala qaybiya, kala qaybiya. Oo qofkaas wuxuu ku qasban yahay mootadiisa geerashka ninka nin walbana markii mooto laisku keenayo waxaa leeyahay waryaa dhegaysta, jidadkaas iyo jidadkaa nin walbow isku aruur geerishkaaga meesha ku yaallo. Laguma arki kara habeennimadii adigoo dhahaya gurigaan u hooyanaya oo meel aan lagugu talin gelin maraya ninka kalarka wata. Macnaha waxa waye kalarkaaga xaafadahaaga ka dhex raadso. Waa inuu qof walba dhaane xaafadaas jidkaa laygu qoro, nin walba inuu sheegto waaye. Barkee markaad ka baxaysid waxa waaye meesha aad ka baxaysid xuduudkaas mooto.